بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن على الدرب مشى، أما بعد. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ هذا الكتاب، kitaabkan kan aya bilaawe. Bismi illaahi mutabarikan haal ana barakaysadaayo. Bismi illaahi, Alla magaashay barakaysadaw. Allihii Arraxmaani naxariis caam ee naxariisayay magaashay noo barakaysadaw ya kitaabkan bilaawe. Allihii Arraxiimi naxariis khaas ee naxariisayay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahya mahad isku leh. Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbisho eh. Wa ashhadu, ana mayba qirey, an laa ilaaha, ilaaha kalan jarin, ila Allaahu, Ilaahay maahin, waxdahu munfaridan haal haadi shaleediis, laa shariika, shariigna, lahu lilaahi, Ilaahay shariig inin sugnaan. Wa ashhadu, ana may qirey, anna Muhammadan, nabagi la mahad badiye, cabduhu, Cabdullaahi, Ilaahay odoonsha iya qire, wa rasuuluhu, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulsha iya qire, sala Allahu, Allang naxariisa, calayhi, cala nabiy, wa calaa aalihi, aali nabiy, nabaga helshay lang naxariisa, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, saxbi nabiy, nabaga saxaabtisa lang naxariisa, wasalama, Alla nabadgeliya. Wa bacdu, bacda almadkuuri, kan hadda laha sheegi ka bacd, bacda albasmalati walxamdalati wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam. Bacda almadkuuri, kan hadda laha sheegi ka bacd, fa haada, kitaabkan kan eh, mukhtasarun, koo la gaabi waayo. Laabudda, mayba laabud ahaa ahay, mukhtasarun, fa haada mukhtasarun fi maagiya mukhtasaran ay. Laabudda, laabud eho, likulli muslimin wa muslimatin, lan kastoo muslim eh, gabar kastoo muslimad eba laabudanga ini min macrifati ma maagasoy barashadiis laabudanga waay. Aw macrifati mithlihi, mithli mukhtasar, mukhtasarkan koo la mid eh barashadiisba laabudang eh. Oo ma ay min furuudi dahaarati, dahaaradii waajibaadshina eh, wasalaati, wa min furuudi salaati, salaadii waajibaadshina eh, wa gayrihimaa, gayri dahaarati wasalaati, dahaariyo salaad keyrkooda waajibaadsho ini la baradoona eh. Fayajibu, may waajibey, tacalumuhu, tacalumu lmukhtasari, mukhtasarkan ini la baradiyo waajib eh. Wa tacliimuhu, tacliimu lmukhtasari, mukhtasarka barowsheeya waajib eh, mimangna la baraw, yaxtaaju huwa, mankan baahdaayo, ilayhi, ila lmukhtasari baahadaw. Adiina barata, dadkana sii barta, lamba baahadaw barta. Oo min arijaali, megel eho, wanisaa'i eho, wasigaari, kuwa yaryar eho, walkibaari, kuwa wiin eh, walcabiidi, odooman eho, walaxraari, horyaaleen, taas dhon la bara baahanyiin, waajib waayo mukhtasarka in la barado. Musanifka raximahullaahu may baleeyaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaab shay may ka bilaawday? Basmala iya ku bilaawday. Basmalada yani lilmusaaxabati an sugnaati maca tabaruk, barakaysadow lalagabo. Yani yabtadi'u hada alkitaaba, kitaabkan kan aya bilaawe, bismi illaahi mutabarikan haal ana barakaysada waa bilaawe. Bismi illaahi, Ilaahay magaashay iya ka bilaawe. Allihii Arraxmaani mucamimu raxmati, naxariistiis adduunya camimay, mu'min iyo mushrika camimi. Allihii Arraxiimi mukhasisu raxmati, naxariistis aakhire khasasay, mu'miniinta ka khasasi. Mise allihii Arraxmaani almunacimi nicmooyayay, bijalaa'ili nicami, nicmooyinka wawiin nicmooyay. Allihii Arraxiimi almunacimi nicmooyayay bidaqaa'igiha, daqaa'igi nicami, nicamta tiidiya yar yar nicmooyay. Musanifka muraadshay may buu ah Ilaahay magaashay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabshay ka bilaawday oo Ilaahay magaashay la barakaysadee. May weelay musanifka bismillaahin ka bilaawday keer shayba la mid eh uso oo ka daydow bilqur'aani alkariim, Qur'aanka Ilaahay, kitaabullaahi alcasiiz, usoo kadaydow iyo kitaab shay basmala ka bilaawdi iyo usoo ka camal falaayo biqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Naba gool shay usoo ka camal falaw. Naba gool shay may haayay sala allahu alayhi wasalam: kullu imri'in dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac. Amar kastoo xaalan saaxib eh waana sharcan lang murugaw oo lanka bilaawna basmalo lanka bilaawna, amarkaasoy aqdac iyo nagdee, qaliilulbaraka iyo nagdee. Yani saasaa xadiid hay. Saas daraadiya kolkun iyo basmalanka bilaawday kitaab shay. Ilaahay kitaab shay kadayde may weele Qur'aanka: maa min suuratin min suwari alqur'aan, suuro Qur'aanka kumid eh majarta ilaa may laka bilaawday basmala, ilaa suuratu bare maahin. Kitaabka Ilaahay kadaydiisaasa basmalan ku bilaawday ee xadiidkaasu soo ka camal falaw. Basmalada axkaam shan e yelata, shanta axkaamoda ka dareeras. Basmalo oo waajib eh, basmalo oo xaaram eh, basmalo oo suno eh, basmalo oo kiraahi eh, basmalo oo yani so yani mubaax eh. Shantaasa axkaamoda ka dareersadaas. Ini bismillaahi la akri oo waajib eh may buu ahan salaado oo kale. Salaado faataxaado basmalo ini la akri waajib waay. Haddii lan akrina salaado baan ansaxan, waajibu basmalaga kaas. Basmalo oo xaaramayna may bua shayga ada sameeyas haddii muxaram eya, daatadiis xaaram eyi. Mathalan lankii khamri dhamee leyi waana bismillaahi ere mabinaaw xaaram waay. May wale wala ususuubihayo ba xaaram eh. Zino oo kale sameeye leyi, bismillaahi ere xaaram waay. Oo walyaalo saas oo kale wal xaarame lankooba sameeye xaaram aamaw, bismillahi ini useer xaaramu. May wele wala usuubihay ba xaaram eh. Basmalo oonayow suneena may bua xaalo kasto, amar kasto xaalan saaxib eh, kitaabkoo la alife, kitaabkoo la bilaawe, shay kheeree la bilaawahay, wal kasta wanaag eeda sameeyasoo dhan bismillahan guriga aamahayta, yani waa kay weysaysato fadahayta, qoweysato fadahayta, walba wanaag ee ibaade hoo lang murugaw ada sameeyasa bismillaahi ini langobadu haay. Kulunkiya sameeyahayta, zawjada la kulumahayt, wal kasta oo wanaag ee o dhan bismillahi ini adeerto. Basmalaga haddana may bajare oo kiraahi eh, ini ad bismillahi ertoob kiraahi nagdaas. Ma ey shayga markii ada sameeyahayta yee may bua kiraahi eh, daatadiis ba kiraahi ey. Markaasa bismillaahi ere kiraahi waaya liley mathalan. Oo manaa bilaamay ajnabe fiiriyey waan bismillaahi ere. Yani waa kay mathalan shay oo fiiridiis lakahdaa fiirihayt. Bilaamay ajnabe la fiiri waaba xaaran bu taas, bismillahi leer xaaran bana galaas. Laakin wal shay la fiiri kiraahi atiya fiirihayt, bismillaahi ere letumana. Yani waa kay mathalan ba misme ay shay oonayow oo liska khilaafsanyaa xaaramu i halaalu liley oo kale sameeye qofki. Sida jaadkii oo kale ama bismillaahi ere ley, tubaaki galade ma era usub adii baragdi mana. Lanka tubaakaanke tubaakada ini walhun ete ama jaadka ama usub dareeme mathalan. Markii us afku isku biyow dhiniya fiir fiiriye, markaasa qobada geme mathalan, reedan geme. Wala walhun eyin dareemahay. Jaadka bismillaahi fedheedanana ma eraayan maana. Sariibyowlay ku bilaawayan mathalan. Nurka ama daagowlay ku bilaawayan. Bismillah ma eraayan. Tubaakada kan galada usun bismillaahi maka galadaw. Wala ini walhun eyin dareemas maana. Kolkun wali saas oo kalen kiraahi waa ini bismillah leer. Oo waa yani shay oonayo mathalan ba may jare oo mubaaxaad eh. Mubaaxaad eh may bua shay haddii sharaf saasen lahayn. Alaabto inta ku qaadasay gajees oo kale. Alaabto meel saarta fadaayt, bismillaahi. Mubaax ley maanaha yan may naqdaas basmalo oo mubaaxe. Haddana basmalaga may lan qiibiyey basmalo oo yani shay awal shay basmalo lan sunaayaw, awsad shay la sunaayaw, aakhir shay la sunaayaw. Shay oo mathalan hunguri markii la aamo oo kale, awal shay bismillaahi ya lere. Hoob hilmaanta adoon gurigi dhatakin roog hatoosha, haddana bismillaahi awalahu wa aakhirahu alere. Markii ad kufaarug nagato lay hungurigi dhamayti lay hatooshi hodhe bismillah ma eran ma aha. Haddana wal sunaaya lay bismillaahi awalahu wa aakhirahu salat mana. Shay oonayo bismillah awalka lay lan sunaayaw, awsadkana lan sunaayaw, aakhirkana lanin sunaayan, sida weysada oo kale. Weysad markii la weysaysado bismillaahi ya lere awalshe.
Hoobad hilmaanto dhatasay marahayta toosh bismillaahi awala wa aakhira eraas. Laakiin waysigii dhamaaytay, markii waysidii dhamaaytay layb inti bismilan akhrina tooshi maaha mal sunaayo markaasoy awalkii onay awsadka layla sunaaye. Bismila may jare awal shay shay awal shay basmala lan sunaayaw, awsad shay i aakhir shayna basmala lanin sunaayaan. May bua jimaacgii oo kale oo lankii zawjadiis lakulamaay intiisun lakulangna bismillaahi ere. Hoobus hilmaama oo hoolubus gala bes bismillaahi galbaleyo kuniyoodu maahina. Markaas bismillaahi awalkana ma ahay, awsadkana mal sunaayaw, aakhirkana mal sunaayaw, awalkana la sunaaye. Kolka musanifka raximahullaahu kitaab shay may ka bilaawday basmala. Alxamdu lilah, alxamdu maxad ay jamiicu alxamdi, xamdi dhammaantiis thaabitun lilaahi, ilaahay aan sugnaadi. Xamd haddii leer looqi leye, istilaaxiya leye. Xamdiga looqadiis may buu ahaa athanaa'u bilisaani, ini ad ilaahay ammaanto oo carabka ka ammaanto, cala aljamiili alikhtiyaariyina ka ammaanto, ammaan oo ikhtiyaari ee lankii kasaba un lahayn oo lanka ad ammaanaytoona calaa jihati tabjiili wiinayow jihadiya neeta adoo wiinayahayto sharafahaytiya amaanas. Waljamiilu may leray lidulqabiixiya lere. Walikhtiyaariyuna shayga ad ha koobahayo ad kaska eh yalankase. Curfan alxamdu lilah maylankasey curfunaas may waa curfan maylankasey alxamdu lilah. Sharciyan maylankasey shay oo ad falaas waay. Shaygaasoy ahay may ku khabarey can tacdiimi almuncim adi wal sameeyas walaada sameeyayt mayn sameeyahayt lankaada king nicmoy wiinayow sheen sameeyas min xaythu kownihi munciman ay adi king nicmoy xaamidke mis keerka king nicmoy shaygan ilaahaya isiyey alxamdulilah yalata. Kolkun yani ilaahagii king nicmoy ya amaanas alxamdulilah maxad ilahay iskuleelata. Taas may bwayana alxamdu curfan e waay ficlun waa yumbi'u khabraw can tacdiimi almuncimi lanka king nicmoy wiinayow shay khabraw min xaythu kownihi kowni lmuncim munciman ay cala alxaamidin nicmoy o calaa gayrihi. Xamdo oo may jara curfi eh wahuwa ashukru lugawiyu shukru oo lugawi eh liannahu ficlun ficil oo khabraayo can tacdiimi almuncim kan king nicmoy wiinayow shay ku khabraw min xaythu kownihi munciman calaa shaakir kan shukri hayong nicmoyu. Ama shukru lcurfiyu shukru curfi amay buu aha sarfu lcabdi odoonkini iilo jamiica maa ancama allaahu bihi odoonka wal ilaahay korsheenka nicmoy dhammaantiyo inin iilo fii ma khuliqa walisu lang abuuri liajli lang abuurin iil hubni lakasi caafimaada lakasi may ing iilas kolkun wal ilaahay kinka nicmoy dhon wali lakinka abuuri ilaahay may kin abuura ini ad caabud asaasakin wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduni yar ilaahay insi jini ilaahay ma ing abuura ini caabudan. Kolkin ilaahay caafimaada kasii hubni kasii hubnaaga kulisho ilaahay ibaadadiisan il shukru lcurfiyuna saasa lene. Alxamdu mahad thaabitun lilahi ilaahay yeen sugnaadi allahaasoo rabbi alcaalamiina maaliki lcaalamiina caalamiinta maaligooda eh. Maalik haddii la rabbi alcaalamiin rabbi taas macniyaalo dhowr eya leta oo yani waa kay mathalan saas waay maalik oo bimacnaa mali rabbi alcaalamiin bimacnaa maalik alcaalamiin eh mis rabbi alcaalamiin mudabbir alcaalamiin oo kale caalamiinta dhong maamulow. Rabbi oo bimacnaa murabbin oo kale eh allihii barbaariyaw kathiir alkhayraat walmawlaa linicam nicamta allihii milki oo kale. Wa khaaliquna almacbuudu jaabiru kasrina shicra katixi mathalan qariibun muxiidun maalikun wa mudabbirun murabbin kathiiru lkhayri walmawlaa linnicam. Wa khaaliquna almacbuudu jaabiru kasrina wa muslixuna wa saaxibu thaabitu alqidamu wa jaamicuna wasayidu axfad hadihi macaanin atat lirabi fadcu liman nadam. Ahay yani meerahin qariibun maalik ya rabbi alcaalamiin bimacnaa qariibun eh rabbi oo bimacnaa muxiidun allihii koobabaay eh rabbi oo bimacnaa maalik eh rabbi oo bimacnaa mudabbir eh rabbi oo bimacnaa murabbin kathiir alkhayri murabbin eh rabbin oo kathiirulkhayri eh rabbin oo mawla linicami nicmiyaalka allihii oonayow tawali eh. Wa khaaliquna almacbuudu Ahay rabbi bimacna alkhaaliq oo kale eh, almacbuudu ahay rabbi oo bimacnaa almacbuudu eh, rabbi oo bimacnaa jaabiru kasrina, jabkaan alihi kabaay eh, wa muslixunaa kin hagaajiyay eh, wa saaxibu thaabitulqidamu eh, kinila saaxibaay sugnaay qidam eh, wa jaamicunaana eh, wa sayidu ahay rabbi bimacna sayid eh. Ixfad haadihi tan xifdi macaanin macniyaaluwaay atad koytay lirabbi inkoyti fadcu liman nadama kari lankitixina ndu'aay. Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta maaligsho eh, mis allahaasoo rabbilcaalamiina murabbilcaalamiina caalamiinta barbaariyey. Alcaalamiin haddii leer maybua alinsu waljinu walmalaa'ika langlijeed. Caalamiin haddii leer insi iyo jinni iyo malaa'ik kulliu. May kale caalamiin leerey maa siwa llahi, kullu maa siwa Allahi tacaala. Ilaahay wali haku heri oo dhanna caalamiin wal ere. Xamdiga arkaan yaleyi shan e usun shanta arkaamoda kasoode arkaan shan e waleya ahey shanta yani waa kay arkaanti shanta e maybua xaamid, maxmuud, maxmuudu bihi, maxmuudu calayhi, siiqa, shantaasa leyi mana. Xaamid may lerey kan maxdiyaw mey wahuwa munshiu lxamdi, xamdig lanka bilaawaw adi ilaahay maxdiyayta xaamid alkere. Maxmuudna may bua wahuwa almunacimu, alla king nicmooyu, lanka lang maxdiyahay alihi ada king nicmooye khalqaga dhong nicmooy iyo maxmuud lere manaha. Maxmuudu bihi kan oo lanka maxdiyahay ilaahay ang maxdiyay tada adigi xaamid ba nagati, ilaahag lang maxdiyahay subxaana wa tacaalana maxmuud ba nagadi. Shayga adanka maxdiyahay tamey afka lisaanka ma aha, lisaanka usul. Maxmuudu bihi may lere wahuwa lisaanu mathalan alxamdu lilah afka makuliidiya kaasa lere manaha lisaanka. Maxmuudu calayhi ilaahay ang maxdiyahayte xaamidki ba nagati, maxmuudkuna ilaahay ba nagadi subxaanahu wa tacaala. Maxmuudu bihina afkii ka banagdi. Maxmuudu calayhi shayga ad korshe ilaahay inka maxdiyahayt usu daraadisanka maxdiyahayt mey wahuwa nicma, nicmada ilaahay kasi nicmat lislaam waliimaan taankuyin ata nicmada ilaahayna sii walla kooba korme eh. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Ilahay nicmayaal shay walla kooba korme ge iyo hamin nicmada ilaahay raxmad ilahay inay dareerahayd. Kolka nicmada ankuwingna nicmat liimaan walislaam waay. Nicmadaas iyo anka maxdiyahayt ilaahay alxamdulilah ilaahu aday mahadle maykinka maxdiyay calaa hidaayatii hanuunintadi hanuunida kinka maxdiye, calaa kada haan ana fadaa'id sidiya kinka maxdiye, calaa sixati lbadan walaa yani ya kinka maxdiye salata maana maxmuudu calayhi walaada korshe ilahay inka maxdiyahayt maybua nicmada kasi. Tan kale siiqo, siiqada ma ay ahay mathalan ba alxamdu lilahi taderaas ama zaydun kariimun hibilow fayley taderaas hibilow amaanti zaydun kariimun, zaydun jamiilun, zaydun yani waa kayhin sadalata laga amaanahayt. Taasna may lere siiqadii ada ka hadalay xamdigii siiqadiisu. Xamdiga may leeyaha aqsaam afar eeya leye, afar qeyboodaan qiibsamee xamdiga. Xamdu qadiimin liqadiimin, xamdu qadiimin liqadiimin tow. Tan lamaad xamdu qadiimin lixaadithin waay. Tan saddexaad may bua xamdu xaadithin liqadiimin waay. Tan afaraad may bua xamdu xaadithin lixaadithin. Afartaas qeyboodaan qiibsame may lang lijeed kolku. Xamdu qadiimin lang horey amaantis oo liqadiimin lang horeyin amaanaw, taas may bua xamdullaahi tacaala linafsihi. Ilaahay subxaanahu watacaala qadiim waay, usi is amaane. Kolka xamdu qadiimin lang qadiime oo ilaahay amaanaw, liqadiimin oo linafsihi amaanaw, qadiim qadiim amaanaw ilahay usiis amaane, ka qawlihi tacaala nicma almawla wa nicma annasiir. Ilahay ley ilahay usiis amaanahay nicma almawla, naasir iyo nicmo leh sa ilaahay leey. Kolka ilaahay qadiim eyi ye usigi haddan inis yani inis amaanahay xamdu qadiimin liqadiimingu. May kan lamaad may bu ahaa xamdu qadiimin lixaadithingu. Ilaahay qadiime amaane lanku haderisiya amaane. Taas ma ey subxaanahu wa tacaala ilaahay maxdintiis oo odoomin shay bacdisha ong maxdiyow, ka qowlihi tacaala ilaahay gool shay oo kale nicma alcabdu inahu awaabun er ilaahay. Nicma alcabdu odoonga nicmo leh alla odoonga nicmo leh er ilaahay.
Inahu oddoonkasoy abdigaasoy awaabun kii nagash badan waa. Fiiri, Ilaahay qadiim eh yamay amaanahaye oddoonkan xaadidkan eh. Inahu awaabun er Ilaahay kii nagash badan u macnaha oddoonka. Kolkan yani taas may lere xamdu qadiimin lixaadithin. Aye, saas oo kale may bajare kan saddexaad xamdu xaadithin liqadiimin wa. Lan xaadithe haderesi ye lan qadiime amaane. Taas may bua xamdunaa una mahdintaanu lilahi caza wajalla. Ilaahay markii unag mahdiyaan unama ena xaaditha ena wal haderesi ani shari oo hore man roogna 100 sino mise ee 50 sino kahor ma roogna koyni maaha hoobla koy ay mahdiyayn Ilaahay qadiim eh. Xamdunaa lilahi caza wajal ka qawlina alxamdu lilahi markiinu lanamaynagdaas xamdu xaadithin liqadiimin waay. Xamdu kala jareemay bua xamdu xaadithin lixaadithin waay. Lang haderesi oo lang haderesi amaanaw kan dad kan hadada amaanahay haderesi kan la amaanahay inusun xaadith layu. Taas may xamdu bacdina libacdin una bacdigaana bacdi kalang mahdiyaw. Ahey, ahey, sida rasuulka ilaahay oo kale sala allahu alay wasalam, maa dalacat ishamsu walaa garabat calaa afdal min Abi Bakrin er rasuulka sala allahu alay wasalam. Iri korshay maana ka dhalat maana ka dhiida lan ku fadl badan ana bacdigay Abubakar ku fadl badan er rasuulka sala allahu alayh wasalam. Kolkan fiiri xamdu xaadithin rasuulka sala allahu alayh wasalam amaanahay lixaadithin waa aha Abubakar oo usun xaadithe amaanahay. Meel kale rasuulku meerahay sala allahu alayh wasalam, yani waa kay mathalan ba Cumar usoo amaanaa meeray, yani Cumar maa salaka Cumaru dariiqan, Cumar jidma maro jidma mar jidkan maka tooso ma qaado ilaa salaka shaydaanu dariiqan aakhar, ilaa shaydaan jid kale lay mareeri maanaha. Hooba Cumar jidkan qaado sidan ba shaydaan gedaalku kooyo arag kaas Cumar ma ahaa aha ayaa ka deeniya mugo jiradan galleere maana ku obsadew amaangu. Kolkun rasuulka amaanahay sala allahu alayh wasalam ay amaanahay Abu Cumar amaanahay xamdu xaadithin lixaadithin umaanaha. Adi qofku amaanahayd nicma rajulu rajula nicma leh Muxamadunga nicma leh werti maynadaas kolkun nicma rajulu lanka le adlay xaadith et Muxamedkusun xaadith lay maanaha. Taasu kolkun yani afartaas qeybood ah xamdiganan qiibsamee maanaha. May baha ororay rasuulka sala allahu alayh wasalam laku wariyey kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilah fahuwa aqdac. Amar kastoo xaalan saaxib eh oo alxamdu lilah lanka bilaawna amarkaas aqdac iyo nagde. Ima Ibnu Maajah iyo Nasaa'i, Ibnu Xibaan kulliya saarayan. Ee xadiidkan haddii la eraa marka saas dartiya musanifku sunu kitaab shay alxamdu lilah yaki hiji basmala bacdishe may weelay alxamdu lilahi taas kitaabka Ilaahay nanka dayde Qur'aanka suuradanka horeyt Ilaahay qur'aan shay may bu alxamdu lilahi yan horeyt suuratulxamdi balere suuratulfaatixa yen horeyt alfaatixatu likitaab illahi tacaala furtay ha yani suuradaas alxamdu lilahi laka bilaawdi. Tan kale may bu ahaa xadiidkan usoo ka camal fala alxamdulilah kitaab shan ka bilaawdi. Ee xadiidkii hoob la fiiriy xadiidkii hore ikan yaa isku horkoenki basmalaga xadiithulbasmala iyo xadiithulxamdala lamadii xadiitha isku horkooyayan. Kii hor ma eraay kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani iraxiim. Kana may lay kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilah. He kolkan lambilaawna bismillah lanka bilaawna lambilaawna alxamdulilah lanka bilaawna yalilay. He hoo fiirinoon bismillah haddaa hormari tantan alxamdulilah yaal se lamada xadiid haddii isku horkooyaan culamada muxadithiinta ma eraayana lamada xadiid haddii isku horkooyaan haddii jamaca sho suurtowaw wal jamciye haddii lamadii xadiid isku horkooyen jamacan suurtowaan markaas may la fiiriyey yani taariikhiya la fiiriye lamadan xadiid kii taariikh shay horey ya la fiiriye. Lama xadiid rasuulka ma ka hadalnay sala allahu alayh wasalam komay bua sanadkii shanaada ka hadli koona sanadkii oo todobaad lihaada ka hadli ma aha kan gedaa lama xadiis korkooyan haan weel i haan weeloy oo kale Haan weela marko la keri, haddana weelo la keri. Kolkan lamadii xadiis hoob jamac suurto wal jamiya leri. Oo macno oo lamadaba kuwada ma kor hoob la helaw, wal kuwede. Laakiin hoob la waayo jamac suurto waay maha, taariikha la fiiriye maanaha. Kii taariikh shay horeeyey hordhaan rasuulkan ka hadlay sala allahu alayhi wasalam, usuga may nagday lakutabe mansuukh nagde. Kan gedaal ka hadliya naasikh nagde. Oo sida mathalan ba rasuulka sala allahu alayhi wasalam hordhaan may sameey jaray, walba dabba taabadoob kuweysaysada jari. Walba dabba la saara. Walow biyo wala kulaay hoobka taabadan kuweysaysadaay. Walba dabba la saara. Markii demba kutabi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wal alla walba dabka la saar weysaysadowkii ku heri. Shalayna yani walay dab la saar kuweysaysadaay. Haddana ku heri, te la gobsade kolkun. Te damboyti. Ku herowka damboyti maa taasa la gobsade. Lamada xadiis haddii isku horkooyan, jamac suurto wal jamic. Haddii jamac suurto waay, taariikha la fiiriye, kii taariikh shay horey, mansuukhu. Kan taariikh shay dambooyan, naasikha nagde. Haddii jamacna suurto waay, taariikhna la fahmo waay, tarjiix waleeraa la sameeye. Lamadan xadiis wal kala rajaxe, dadka wariyaayan la fiiriye, kitaabka kiyaalo la fiiriye, saasa lan rajaxe maanaha. Mathalan xadiidkan kan eh iyo xadiidkan kan eh iska horkooyen, jamac suurto waay, taariikh suurto waay maha, tarjiix waay. Wal rajaxe oo may liliyaa xadiidkan kan eh ay wiriye horta. Kutubta wiin kitaabe kan ka saxsan may bua Bukhaari iyo Musliman ka saxsan. Sunantana axaadiis oo wiriyaayan. Weliba marmar sunanta axaadiis iyo wiriyaayan oo xadiidku sige. Daat ahaantiis haddii lan fiiriyo xadiis Bukhaari ku raajacsan wal isku arago kor. Laakiin meeli dadka wiriyan ya la fiiriye. Kitaabkan xadiidkan haddii ka yaalo sunanta ka yaala. Xadiidkana ka yaalo Bukhaari ka yaala iskhilaafan. May la kala rajaxe, kan Bukhaari la rajaxe. Mismee xadiidkan kan ee lanka wiriyahay. Xadiidkan may wiriyahayna dad ajille eh, a'ime eh wiriyahayan. Sida oo xadiid oo musalsalun bilfuqahaa oo kale rawsay. Ama yani waa kay mathalan ba, ahey, xadiid oo may wiriyey mathalan ba, ha ku bilaaw, Imaamu Maaliga wiriye. May ku wiriye, mismee Imaamu Axmed bin Xambal xadiidka wiriye. Ay ku wiriye Imaamu Shaafici, sheekh shay ku wiriye. Imaamu Shaafici ay ku wiriye Bukhaari, oo may ku wiriye Imaamu Shaafici nusun may ku wiriye Maaliga ku wiriye. Maaligna may ku wiriye Naafica ku wiriye. Naaficna may ku wiriye Ibni Cumar. Xadiidka oo inka asaxsan lere maana axaadiista. Yani dadkan a'imadan e waa musalsalka nagadi. Kana may wiriyahaya dadka isku caadi eh, muxadithiin lay eh, a'iman hayn iyo wiriyahayan. Lamadi xadiisna isku horkooyan. Kan a'imada kiishoo la rajaxee leeyin. Mee kan Muslima kiyaala, kan Bukhaariya kiyaala. Mise kan Bukhaariya kiyaala, kan sunanta kiyaala. Kii Bukhaari la rajaxe. Tarjiixa la sameeye maana. Haddii intaa suurto waayto, jamaca suurto waayo, taariikh la waayo, tarjiix la waayo, tawaqufa la sameeye, walku joogsade lamada xadiis. Kana malka camal falaw ilaa ku caddaadeen arrantiyo. Kan malka camal falaw lamadaba sidiyoo lan qaade. Maan mal tuuraw lamadaba. Sidiyoo lan fiiriya maana. Kolkan xadiidkan hadda lamadan xadiis korkooyeen, amar kastoo xaalan saaxib ee bismillah lanka bilaawna iyo leyko. Kona amar kastoo xaalan saaxib ee alxamdulillah lanka bilaawna iyo ley. Lankas xadiidkas may la faday ini bismillah lanka bilaaw. Kan hoob ad bismillah ka bilaawto may kaleya, may alxamdulillah mayn ka bilaaw waayta xadiid kale ka hayso. Ki alxamdulillah oo ka bilaawto bismillah mayn bilaaw waayta la kaleey. Lamadi xadiis wal jamiic jamac shoo suurtoo may leeray. Basmalada ibtidishe iyo lama lagibiye. Ibtida xaqiiqi ah iyo ibtido idaafi aw. Kolkan kan basmalaga may bua ibtida xaqiiqi aw. Ibtida xaqiiqi may leeray. Wal alla wali hormaray maqsuudul kitaab. Maqsuudul kitaab wali ku hormaray. Shay ku dhagi lan aragaan. Kitaabka maqsuud shay may bua. Hadda alxamdulillah hoobu narka bacda maqsuud shay weli hora jar. Baabu dahaarati heggelay ku bilaawdahay. Ee kolkan baabu hadda maqsuudkii may ku hormaray, basmali ku hormari. Wal ku dhagina ma leh. Ibtida xaqiiqi, ibtida xaqiiqi lere. Xadiidka oo laa yubda'u fiihi bilxamdu lillahi yarawna, ibtidi shay may leray, ibtido idaafi aw. Ibtidi idaafi may leray. Haddii kan lan idaafiyo wal maqsuudkii haddii lan fiiri, maa taqadama cala almaqsuudi u maana. Horta maqsuudkii kitaabka wali ku hormar.
Ya ibtidi idaafi lere. Wa in sabaqahu shayun, shay habku dhagoy. Saada basmala ma ku dhagnay? Haa, dhima leh. Horta maqsuudkii ama walku dhagi. Maqsuudkii alxamdulilah malka bilawnay? Haa. Maqsuudkii iyo alxamdulilah mal isla hariirinay? Haa. Ibtidig idaafiya kaasu. Wa in sabaqahu shayun, bismillah habku dhago haddii fadaw. Falmaqsuudu min hada alkitaab, kitaabkan kan keen lakugasadaw maybua almasaa'il almadkuura, baabu dahaara ku bilaawdaayan. Masaa'ilaas la sheega doono macnaa. Hadda basmaladii hormarti, shay ku hormari mile, ibtida xaqiiqi helni. Xamdaladii yeena hormarti, yeena maqsuudkiya ku hormarti, basmalaha ku hormarto. Fa kaanat ibtidaa'an idaafiyan anaga tireed. Lamadii ba haddii salan jami wa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ibtadiyu hada alkitaaba bilaaway bismi illaahi. Alla magaashay ka bilaaway, alihi araxmaani naxariisaame naxariisay, alihi araxiimi naxariis khaasay naxariisay. Alxamdu ay jamiicu alxamdi, xamdu dhammaantiis, haabitun lilahi, ilaahay an sugnaaday, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, murabbi alcaalamiin, caalamiinta barbaariyey, ama rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiin, caalamiinta maalikshu hay. Wa ashhadu ana mayba qireey, ey atayaqanu, ana may qireey, wa actaqidu, ictiqaadiyey, biqalbii, qalbigayna ka ictiqaadiyey, wa ubayinu ligayrii, keyrkaynan addeeyey, an laa ilaaha, ilaah kalan jarn, ila Allahu, ilaahay maahin, waxdahu munfaridan haal haadi shareediis ilaahay, laa macbuuda bixaqin, xakoo laka aabudaw an jarna, fi lwujuudi ila Allahu tacaala. Taas ya qiray waay. Wa ashhadu an may ba qirey, ey atayaqanu, an may yaqiinsana, wa actaqidu biqalbii, qalbigayna ka ictiqaadiyey, wa ubayinu ligayri nin addeeyey, anna Muxammadan, nabagii la maxadbadi, sala Allahu alayhi wasalam, cabduhu Cabdullaahi, ilaahay odoon shay eeye, wa rasuuluhu rasuulullaahi, ilaahay rasuul shay eeye. Muxammad ya leri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Muxammad may lerey asal ahaan liman kathura xamdu nnaasi lahu, lanki dadka ammaanta eedanka badiyaayan iyo Muxammad lere. May weelay? Likathrati khisaalihi alxamiida, khasliyaal shay oo eedan mahdiya wa eedan badaden. Muxammad may lerey? Min ficli, ficil oo almudaacaf alcayni yalkushaani, eentisla laablaabi. Xamada iyo asal shahay. Asmaa'ada may bua haano mushtaq ya lere, haano murtajila lere, jokutor. Haano mushtaq waaha Carabiya lah ku dhambaladi, haanona jaamidaada lere, macnaha jaamida lere. Kolkun Muxammad may bua asmaa'adoo mushtaqaadka iya kumidayin. Asal shay may lakusheenay xamada, xamada huwa hibilow mahad badi, yuxamidu mahad badiye, fahuwa Muxammadun kila mahad badiyo. Muxammad miila kukoyta asal shay, laakin isin sidiisba macnaha ma lagbeeyaw, wal akriyeelay ma lagbeeyaw, laakin hoob wal lagbeeya ho mushtaqey lagbeysme, hooba mushtaqey miila ku dhambaladi oo Carabi miil kusheeni jart. Kolka Muxammad isinkaas eh, isin oonayow rasuulka zamin shay Carabta basadaayeen mahayna. Obooshay Cabdulmutalib ee Ilaahay ka ilhaami. Rasuulka obooshay Cabdulmutalib ya Ilaahay ka ilhaami. Muxammad arikay Muxammada leereeri. Yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun eri. Awaliinta aakhiriintiya maxdiyaayan. Isku eri lay maanaa Ilaahay lay ka ilhaami. Waana nagdi markii damben. Ina hada ibna ibni hada la sha'nun cadiimun fabakin bakin liman waqarahu wawaalaahu tislahayo. Isku ishaaren lay. Marmar may jartay odayaal wal ishaaren, unugun meel fayle nagada doon eraayan. Kanga, kanga wal intara doon iya lere. Waana nagaday mathalanba. Kolkun sii haanglay. Ilaahay lay ka ilhaami isku ishaari, unugay Muhammada lere, wal maxdii doon le isku eri. Waana nagati macnaha. Ilaahay baa zaliyan ngoray Muhammad ngori sala Allahu alayhi wasalam. Yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruuna. Awaliintii aakhiriintii mahdiyaayan. Liwaa'u lxamdi yalin suru doon aakhiro hobla deera sala Allahu alayhi wasalam. Kolka may buu ahaa, wa ashhadu an may giray anna Muhammadan, nabigi la mahadbadi, wa huwa calamun calaa nabiyina sala Allahu alayhi wasalam. Nabagaana magaashayu. Cabduhu Cabdullaahi, Ilaahay odoon shay eyi. Taasa qiraw. Wa rasuuluhu rasuulullahi, Ilaahay edeeg shay eyi ya qire. Haddama mariisi cabduhu ha mariisi. Wa rasuuluhu macnaha. Arrasuul maylankase, rasuul maylerey luuqa ahaan. Qof insaan eh, migil eh, xur eh, saliim eh, walba dabeecada lukuroorow dhon saliimku eh.
Ahey, aawshay dani in hayn, aadis dani in hayn, aawshay aadisba dadfay lahaayeen, qofkaasaa insaan lere, rasuul lere. Weliba haddana lan waxyooday, sharce lan waxyooday. Hooba sharce lay lan waxyoodo, sharcaganka camalfal leer, markaas nabiyun layu, fa nabiyun layu. Uslay wa lan waxyoodi, uslayna khaaska eta nabi lere. Hooba sharcagan kan e dadka deersi lerona, fa nabiyun wa rasuulun mana. Rasuul ma ernay, lan alla lankii sharco lan waxyooday waana, wa umira bitabliigi sharci, sharciga deersiyoshay la amariyo. Amaa naba haddii leer, rasuulka ku darji hoosey. Maybua lan sharco lan waxyooday, falam yu'mar bitabliigihi. Deersiyow lan amarno. Sharci lan waxyoodi, uslayna khaaska eta. Dadma deersiyaw, nabi lere markaas. Saas daraadiye may leray, fa kullu rasuulin nabiyun walaa caksa. Rasuul kasta nabi eylay. Ilan nabanimada ha horeyta kowta sharciga lan waxyoode qofka. Markaas kubacdi deersi lere maha. Hooba marba oonayo USA nabana eyi rasuulna eyu. Laakiin cagsi ma jarto, laysa kullu nabiy, laysa kullu rasuulin, laysa kullu nabiyin rasuulan wa. Naba kasta rasuul ma nagadaw. May walay nabagan walay lan waxyooday uslayb khaaska eyi. Hooba deersi leer fadilay rasuul ma nagado faneha. Kolkan hoob walaa uslayb khaas eyin, uslayb lan waxyooday, uslay ka camal falahay, naba layu markaas. Hoob lamadiyo kulman ay fadl badan, rasuula fadl badan. May walay nabaga, yani wal uslay ka khaas eh ho lan waxyooday, uslay ka camal falahayo. Dad ma deersiyahay, miri ma dhalaw. Laakiin rasuulka may bua miri dhale, dacwadii gudbiyahay, langa deersiyahay. Taasa fadl badan macnaha. Wa ashhadu an may giray anna Muhammadan nabagi la mahadbadi, cabdu Cabdullah Ilaahay adoon shay. Wa rasuulu rasuulullah Ilaahay ideeg shay. Sala Allahu alang naxariisa calayhi ala nabiyi, naba korshay alang naxariisa. Salla hoob la dheega sed meelooda ku kooye. Salla Ilaahay heshe hoob ku kooy raxmad waay. Ilaahay yakii salli hoob la keer. Ilaahay yakiin naxariisiyo macnaha. Salla hoob aadami ku kooyo, banu aadan akii salli leeron. Tadarrucun wa du'aa'un. Tadarruci du'aawo. Oo unu hadda sallagaani rasuulka salliyaana sala Allahu alayhi wasalam du'aa waay. Sala Allahu alang naxariis, Ilaahu naxariis yalana du'aawo. Toogma Ilaahay toogahayno. Rasuulka Ilaahay in toogahayno. Uni darjidaan Ilaahay ninka kor weele. Mee rasuulka darji goone una ninku baahanyi ma leh. Oo unu Ilaahay in toogaan, laakiin uni ajar ka helaan. Uni fadiilo ka helaan. Ilaahay inka dhawaadan sallagaas rasuulka salliyaan, Ilaahay linka dhawaade sala Allahu alayhi wasalam. Wal Ilaahay linka dhawaadaw tan kuwiinan badan may kumid ah rasuulka laga salli sala Allahu alayhi wasalam. Tan kal may bu ahaa, malaa'igdahooba sallag hesho ku kooyona, astakfuru. Malaa'iga kii salliidi macnaha dhaafatinga kiin dalabti Ilaahu dembishay dhaafa ka ertiyo. Sallag sadiidas meelooda ku kooye saasu. Kolkan wasala Allahu alang naxariisa calayhi ala nabiy wa cala aalihi aali nabiyi. Nabag ehelshay alang naxariisa. Aalu nabiyi hoob leer. Lam wal hadiya nagade. Aalu nabiyi meelo la roogo la fiiriye. Maqaamka markaas la roogo. Maqaamu ducaa hoob ete. Ducaa boos iyo hoob eyi aalu nabiyi may lang lijeed. Wa hum lmu'minuuna lang lijeed. Min bani Haashim wa bani lmutalib. Mu'miniintood iya lang lijeed. Rasuul garaabadiis nagadaas. Hooba aal la era igo intu balan ere meel balan fiirina. Marmar aal may nagday qaraabatu nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Rasuul garaabadiis oo min bani Haashim, bani lmutalib eh. Aalu nabiy wal ere. Waqiila may leray aalu nabiy may leray hooba maqaamka la roog maqaamu ducaa'i ete wal shalqaade. Maqaamu zaki la rooge mis maqaamu ducaa wal roog salan shalqaade. Hooba maqaamu zaki la roog aalu nabiy leer qaraabada naba lay zaki mal siyaw aalu nabiy mal siyaw hoob leer qaraabada naba banu Haashim banu Mutalib lang la jeed. Laakiin maqaamu ducaa hoob la roogo meelonsay oo kaleeta kullu mu'minin lan kasto mu'min aya aalu nabiy e walow caasiyan bahaadoy. Maqaamu nabiy hoob leer. Hoo maqaamu yani oo la roogo maqaamu ducaa la roogo. Aalu nabiy walba nabag rumaay oo dhan sala Allahu alayhi wasalam. Ya nagdaas. Haddii maqaamu thanaa ama boos ee la roogon, aalu nabiy hoob leer kullu mu'minin taqiyin. Mu'min kasto Ilaahay koobsadaw. Hay, yani walow yani taas oo kale. Waqiila may leray kullu mu'minin huwa aal may leray kullu mu'minin markii la walow caasiyan. Liannahu axwaju ila du'aa'i min gayri. Lanka aasaga ee du'aan baahan, lanka kheyr hadinan fiiri.
Yani saasu kolka may bua wa ashhadu an may giray anna Muxammadan nabiy lama hadbadi cabduhu Cabdullaahi Ilaahay doonshay wa rasuuluhu rasuulullahi Ilaahay edeegshay iya gire sala Allahu alang naxriisa wasalama na gedaala kusheena doona ala nabadgeliya calaa aalihi alayhi ala nabiyi naba korshe alang naxriisa wa calaa aalihi ali nabiy nabaga helsheena alang naxriisa wa saxbihi wa calaa saxbihi saxbi nabiyi nabag asxaabtisna alang naxriisa. Asxaab haddii leer maylan lijeedu asxaab haddii leer jamcu saxaabiyin, saxaabiyin la jamiyey asxaab saxbi iyo asxaab laka jami wa. Saxaabi may lerey lan alla lanki nabaga la kulumi sala Allahu alayhi wasalam, waana nabaga rumeeyey, waana dholko kala kulumi isoo nooli la kulumi, waana amanta la kulumi ameew bacda nubuwa. Ilan rasuulka 40 sina ka hor naba mahayn, markii 40 dhamaadan naba la kuweli kolkan afartumeeyi wali hoos ku jari lanki la kulumi oo dhatan an la kulungna markii naba la weeli bacdishan la kulung saxaabi ma leraw. Laakin bacda nubuwa markii naba la kuweeli 40 sin bacdisha naba la kuweeli lanki la kulumi oo waana rasuulku rumaay sala Allahu alayhi wasalam wamaata cala aliimaani iimaanna ka dhimadi kaasaa saxaabi lere. Tacriifkaas haddii leer lamba nabag la kulumi sala Allahu alay wasalam usoo nooli la kulumi nabanimo bacdisha kala kulumi saxaabiyu haddii leer hataa may hagaleeye ambiyada qaarkoodii hagalaayan sida Nabiyullaahi Ciisa, Ciisa bnu Maryam oo kale. Ilaan sida loogi Nabiyullaahi Ciisa simidalan korweeli noolo hee kolku markii Baytulmaqdisana la kulumi Leylat Lisraa walmicraaj yo ou soo nooli la kulumi. Saas oo kale may laleeyahay Khadir usun, Khadir usuno la kulumi, Sayidina Ilyaas oo kale usuno la kulumi. Sadiidasoy kolkun rasuulka la kulumeen sala Allahu alayhi wasalam Baytulmaqdis Leylat Lisraa la kulumeen walmicraaj yo oo noolin. Haddii marba la kulumeen yo naftiyo asxaaba nagdaayan Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa ambiyadii nabi Ilaahay rasuul Ilaahay. Laakiin rasuulka lankiba la kulum oo nolol kula kulum waana rumaay hoob leer yoon hagalaayan mana. Saas daraadiya culamada qaar meelaayana waa wal iska diilaytumey wal iski riday may leray lan saxaabi eh oo ku fadlo badan Abubakar Sidiiq ku fadl badan in sheeg balere lan saxaabi eh waan Abubakar uno dhaamayn kasaani asxaabto laa ku bilaawo asxaabta lankan ka fadlo badan ay bacda rasuulillahi sala Allahu alay wasalam Abubakaru uma Cumar waay uma Cuthmaan waay uma Caliyun waay khulafaa larbaca lere alkhulafaa raashidiin ya asxaabtan fadl badan. Fadiiladiyo kuwaaldhadegna islaamka awalshay halgankii ha sameeyen taariikha akhrisay meela ka ogaadas fadiilada isku helshileediya leyma eh dadaal badan iyo fadiilada la kahelahay. Kolku may buu ahaa asxaabo lan Abubakar ku fadl badan saxaabi ee la heleley maylen saxaabi haddii hadaasoy laha geli Nabillaahi Ciisa dhan u soo nooliye rasuulka lakulumi Baytulmaqdis waana rumaayo gadaal shay baa ka tukudi. Khadir saas oo kale Ilyaas oo kale wal sheegahay. Kolkun ambiyadaas haddii la fiiri mathalan may laleeya lan saxaabi ee ku fadl badan Abubakar in sheeg bal ere mana wasaxbi wasalama alla nabadgeliya ahey. Waashhadu ana Muxamadan cabdu rasuulu sala Allahu alang naris alayhi ala nabiy wala alihi wasaxbihi wasalam. Wabacdu bacda almadkuuri bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaam wa kelimadan wa bacdu may leray faslu lkhidaab ya lere yani khidaab oo shal soorow shay kalimatun yu'taa biha lilintiqaali kalimo lan lakooyow guurow iyo lan lakooya min asluubin ala ku Guure ilaa asluubin aakhar asluubkan ala ku Guure asluub kale lan Guure markaas ala lakooye. Ahlulcilmi ma iska khilaafeena lanki ka gooli wa bacdu wa bacdu ta nafti ahoo reedreed lang nagad wa amaa bacdu meelo ku koytay wal haga gaabiyay wa bacdu koyti marki dem wa bacdu taasoy lanki ka gooli lankan horey may la sheegay Daawud calayhi salaatu wasalaam, Nabillaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam ini hay kaasa waanan ka dhow. May kale culamada qaar sheegayana qiila qiila jartiyeen Qees binu Saacidata lankoleeraaye nka horey lanki wa bacdu kugoolo oo arabta kumid hay. Wa qiila may lere wa bacdu lanku goolo may ka horeeyey Sabxaan binu Waa'il lankoleeraay. Wa qiila may lere Kacb binu Lu'ay an ka horey. Wa qiila Yacrub binu Qaxdaan alqaxdaaniyiin arabta ka abtirsadaayan alcarab alcaariba yamaniyiinta oboosho Yacrub binu Qaxdaan leeraay yeen ku horeey oo sheekh naftiis kumid ay mathalan sheekh kitaabkan insan ifahay qaxdaaniyiin waa yamaniyiin waa.
Hahay kolkan reesaasu mana wa bacdu taas faslulkhitaaba lere dadkaasaa saas ka gooleen oo culamada qaarna sheer ba katixeen meeren jara alkhulfu ama bacdu man kana qaa'ilan lahaa khamsatu aqwaalin wa Daawuudu aqrabu wa kana lahu faslu lkhitaabi wa bacdahu faqisun fasayxaanun fakacbun fayacrubu. Jara alkhulfu khilaafa dareersadi ama bacdu man iyo khilaafka dareersadi kaana qaa'ilan ka gooli ama bacdu lanki ka gooli khilaafa dareersadi shan aqwaal iyo jiran lahaa khamsatu aqwaalin wa Daawuudu aqrabu lanka kowta ka goolaw Daawuudan dhow nabiy llahi Daawud alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana lahu faslu lkhitaabi allahay lahu lidaawuud faslu lkhitaabi wa bacdahu bacdi shay may rooge kooyayo faqisun faqisum qees lanka la era waay sheerka daraadisan weelahay haqisun lay qis binu saacida hortob qis layhay kan kel maybua fasabxaanu fasaxbaanu waay kan kel fakacbun waay kan kel ndamboy fayacrub waay khilaafaadka sajar lanka miilanka sarayta Daawud ini en badanta macnaha. Wa bacdu kolkan kalimada wa bacdu hadal malka bilaawdaw ye walaa ku horeeyan lew lanka haddii surumo wa bacdu lay ku bilaaw lankan gaaban yaali ley macnaha warshay wa bacdu walselere alxamdulillah walba ma sheegne wa bacdu lay ku bilaaway. Wa bacdu may kooyase kalimatu intiqaal lilintiqaali min asluubin ilaa aakharu bacda albasmalati olmadaraayan bacdu bacda albasmalati mudaaf ilayhi maxduufe bacda albasmalati walxamdalati washahaadatain wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam hagaabi wa bacdu bacda almadkuuri dhereed wa bacdu bacda almadkuuri kan la sheegi ka bacd bacdi shay. Fa haada kan ishaarada sheekh ishaarahay hoob kitaab shayba qoray markiisu qori bacdishe haadaa layi ishaarad may lere ishaare xisi eh wal ada taabado kortoo aragahayt ya ishaarahayt haadaa mana haddaada qofkan hoobada lanka horta surinyaa haadaa erahayt aragahayt laakin lambaho hortaan surinayne waan haadaa latasadeew ishaare macnawi ew langunun ogayne ada la ogdatiya maamahayt waaka haadaa balata hortaan walma roogo kolkan hoob walaa horta roogan hadda kitaabki hortiisa hoob yaalo kitaabka sanifi kabacdi lay haadaa ley may nagdaas ishaarada ishaara xisiya nagdaas hoob kitaabkan sanifnay sheekh markii kitaabka haddi lay bilaaw iyana haadaa layin ishaare macnawi e nagdaas oo kitaabkii dhonga galbishay ka jara kii sugahaya haadaa ley macnaha. Fa haadaa kitaabkan kan ee mukhtasarun koo la gaabi waay mukhtasar may lere maa qala lafduhu wa kathura macnaahu wal al wali alfaadiyo yarin macno dheerna ka fadhiyan ya mukhtasar lere. Fa hada mukhtasarun wa mukhtasarkaasoo fi maama ladigii fi shay haadi laabudda laaqinan deegtoon injarna likulli muslimin muslim kastaba nkumeermaan min macrifati ma maaga barashadiis nkumeermaan wa macrifati mithli ma maagaas mithil shay barashadiis nkumeermaan oo min furuudi dahaarati dahaaradii fardiyaalsha ah wa min furuudi salaati salaadii fardiyaalsha ah wa min furuudi gayrihimaa gayri salaati was dahaara dahaari iyo salaad keyrkooda fardiyaalsho ah oo kitaab oo kutubtan tan ee la barado yani may nagdaase fardu ceenga nagdaas dahaara la barado fardu ceengu may weelay fi kulli waqtin inaadu dahaaro qabto la koofade lanka muslim hoobey maaha ini daahir haado la fade lanka gaalka nijaas dareerasuusu dhon dahaaro ma leh salaad ma leh qalbishay iimaan ma leh usu dhon nijaaso laakin lanka mu'minka maaha dahaaro dareera usu dhon nijaasa isla markii isku dhige isla markii dahaaro lay galay hoob tukudaw shan waqti tukuday oo dahaaro ka tukudaw ini la barado dahaaradaas salaadaas la barado waajibu may weelay cilmiga sadiin qiibsame fa ina alcilma yanqasimu ilaa halaathati aqsaam cilmiga sadegeebadan qiibsame fardu caynin fardu kifaayatin yani iyan qiibsame cilmo oo fardul ceen eh i cilmo oo fardul kifaaye eh iyo nayow yani iyan qiibsame hahey kolkii cilmiga oo fardul ceenka eh maybua fardu ceenka eh wal alla wali katacluugow cibaado amarsha katacluugow dahaaro oo kale silin daahir qaadaw salaadii soonkii xajkii zakadii. Qismaga lamaad maybua cilmiga kumid eh fardulkifaayi lere maanaa fardulkifaayina may wal alla wali katacluugow biumuuri lmucaamalaat mucaamalaadka umuurtiyo katacluugow si walan gadadaw si walan beeciyow xataa buluuqu daraja iftaa Ilaa lanka marka dem ifti ku deeraw, masalo kor ku jawaabo ku deeraw. Waqad yakunu hada alcilmu fardu caynin. Faahay cilmiga cilmul ifti la eraw fardu cayn marmar nagdo lukuyaabo. Mathalan beeca fadahayt, shiri fadahayt, inaad barato fardu cayn. Cilmiga saddexaad may buwaa cilmulmanduuba la ere, suno waay. Wahuwa maa zaada calaa dalika, salaada i soonka, cibaadada, cilmulxaala lere. Cilmulxaal hoob ada barato, wala kale ka darsadaas may nagdaayan? Cilmulmanduuba nagdaayan mana. Kolka may leeyihi musanif raximahullahu, wal alla waliba oo may leeray mukhtasarukan fi ma laa budda likulli muslimin, lan kasto muslim ena laabudan eh min macrifati ma maaga barashadiis laabudan eh, aw macrifati mithli ma maaga mithl shay la baradooba laabudan eh, min furuudi dahaarati eh, wa min furuudi salaati eh, wa min furuudi gayrihima, gayri dahaarati wa salaati keyrkood eh. Fa xiinaidin yajibu may waajibeeya fardu ceen hoob leri fa fardulcayni, fa fardulcayni, fardulceen lamiirkasi marjacan hel. Fa fardulcayni, fardulceen yajibu may waajibeeye calayhi calaa kuli muslimin tacalumuhu, tacalumu fardilcayni, fardulceenkaas ini la bardo waajibe, wa tacliimuhu, tacliimu fardilcayni, fardulceenkaas ini lasii barona waajibu, min man ilaa man qof la bar yaxtaaju baahdaw ilayhi ilaa fardilceen baahdaw, min arijaali migal eh, wanisaa'i bilaan eh, wasigaari haan yar yar eh, walkibaari dadka wiin eh, walcabiidi odooman eh, walaxraari eh. Fa kulluhum sawaa fi tacalumihi. Fardu ceen ma ahaa silin weysaysadaw, silin tukudaw, lan kasta waajiba ka iyo barad, fahuwa mafruudun calayhim ajmaciina. Dadka dhon ini bardaan fardu ceen iyo ka iyo waa baabu dahaarati. Wallahu aclam bisawaab.